بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii 10aad ee kitaabkii كيف وصل إلينا هذا الدين، تأليف الشيخ الأستاذ علاء عبد الحميد حفظه الله تبارك وتعالى. Waxaynu casharkii u dambeeyey soo qaadanay qaacidooyinkii ee lagu dabaqayay ee lixda ahaa, lixdii su'aalood ee shakigelinta ahaa ee lagu keenay warinta, lixdii hordhac oo markaas tadbiiqoodii iyo fulintoodii tusaalayaashii uu sheekhu waafajiyey, oo kamid ahaa warku sidiisaba waxaa kamid ahaa in uu ugu dambeynta uu gaaro xis oo waxa Xasan goobjoog u ahaa ama aan maqlay. Warka iyo xukunka ama warka iyo ra'yiga waa inaynu kala duuno. Xisku naftirkiisu iyo dareenku wuxuu leeyahay shuruudo lama huraan ah ay kamid ahaayeen. Halkanna sheekhu wuxuu inuu ka geli doonaa in qaab taariikh ahaaneed loo naqdiyo axaadiistii warintii asal ahaanteedaba. Qaybtan marka hore wuxuu kaga hadli doonaa laba dhinac oo ah warkii lasoo wariyey, talow ma dhici kartaa in la barariyey oo wax siyaada lagu daray? Mase dhici kartaa warka qaar, wararkii maaragtay xadiisyada qaarkood in la qariyey, cabsi daraaddeedna loo qariyey ama arrimo siyaasadeed loo qariyey? Maxaa arrimahaas ka jira? Qaabkee aynu u xukumaynaa? Qaabkee baynu taariikh ahaan aynu naqdinaynaa? Markaa kadib baa wuxuu u dhaadhici doonaa sida warku inuu kusoo gaaro. Annaqdu ataariikhiyu, dhaliishii iyo gorfayntii taariikh ahaaneed ee linaqli, warintii la gorfeeyo oo la naqdiyo. Wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu yahay, nadarunaa, dhugashadayadu, fiimaa shaygii aynu dhuganno, sabaqa, inoo soo hormaray, linaaqilina, aynu ku fiirino qofkii wariyaha ahaa, wadaqaqnaa, aynu aada ugu gundheeraano, hoos aynu u qodqodno, fii taariikhihi, taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii, wa qaaranaa, aynu isbarbar dhigno, bayna marwiyaatihi, waxyaabihii uu warin jiray, riwaayadihiisii, fa ina hunaaka, halkaa waxaa kaloo jira, muyuulan, janjeersiyo oo insaaniyatan, bani aadannimo, oo laa yanbaqii, aanay habboonayn, an nuhmilahaa, in aynan dayicin, an nuhmilahaa, in aan maaragtay inaan waxba ka soo qaadin aysan inoo qumanayn. Yani horey waataynu usoo marnay ruwaadda xadiidka, wariyaasha waxaa la fiirin jiray iyaga horta taariikh nololeedkooda, kabacdina waxaa la fiirin jiray markii cadaaladooda shakhsi ahaaneed lasoo hubiyo baa waxaa la isbarbardhigi jiray wax allaalihi waxay wariyeen oo dhan iyo dadka ay ka wariyeen ilaa halka ugu dambeysa laga gaaray. Intaa markii aynu soo dhuganay oo aynu aad u qodqodno, aynu xaaladahaas aynu si fiican uga gungaarnay, waxaa markaa meesha imaanaya bani aadanku qof ahaantiisa waxyaaba jiidanaya baa jira oo nafsadiisu ay wadato oo aadanaha ku tallaalan. Waxyaabahaas ama qof buu jecel yahay, ama siyaasad ahaan buu qolo u taageersan yahay, ama cabsiyaa jirta iyo wax lamid oo kale. Idaa kaana, hadduu yahay, nadarunaa, dhugashadanadii, fiimaa kii aynu dhuganay, sabaqa, fiimaa kii dhexdiisana aynu ku dhuganay, sabaqa, inoo soo hormaray oo bogagii hore lagaga soo sheekeeyey, maqaaladii hore laga soo sheekeeyey, linaaqilina aynu dhuganay. Idaa kaana, hadduu yahay, nadarunaa, dhugashadanadii, fiimaa kii dhexdiisana ee sabaqa inoo soo hormaray, linaaqili aynu dhuganay wariyihii, wadaqaqna, aynu aad u baarbaarno, hoos aynu ugu galnay, fii taariikhihi, taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii, waqaaranna, aynu isbarbar dhignay, bayna marwiyaatihi, riwaayadihiisii iyo wixii wariye oo dhan, fa ina hunaaka, haddiiba marba haddii aynu sidaa nahay, fa ina hunaaka, waxaa jira halkaa, muyuulan, janjeersiiyo oo insaaniyata, bani aadanimo, oo laa yanbaqii, aanay habboonayn, an nuhmilahaa, in aynu ihmaalino oo wax ka jiraan ayna waxba ka soo qaadin, aanay noo qumanayn. Waxyaaba ay tahay in aynaan dayicinin oo aynaan is oran waxaan ahmiyad ma leh ka taga aysan inoo qumanayn baa jira. Maladii marka waa maxay midka oo yadmanu, damaanad qaadaya, lana, annaga noo damaanad qaadaya, ana naaqila, wariyihii, Likhabarin war soo wariyey, lam yatasayad inuusan bararin oo uusan kordhin fiihi warkaa, limasaalixa dana dartood inuusan u kordhin oo shakhsiyatin oo qof ahaaneed, aw amase muctaqidaatin amase caqiidooyin oo diiniyatin diin ahaaneed oo madhab ahaaneed darteed inuusan u kordhinin, aw amase lam yaktub inuusan qarinin bacda maa shay oo yacrifu uu garanayo liaqraadin ujeedooyin uusan u qarin oo siyaasiyatin siyaasad ahaaneed, aw makhaawife amase cabsi uu ka baqayo min badishil jamaahiiri jamaahiirta iyo bulshaweyntu inay ciqaabto. Yani damaanad ka badbaadinaysa warka qofku inuusan dano isaga u gaara ama caqiida diinada uu leeyahay ama inuusan waxyaabaha qaarkood uusan siyaasad darteed ama cabsi darteed u qarin. Dee tusaalayaal bay waxay ka yihiin bani aadamka miyuushi waxyaabaha u janjeersado, yani waxyaabaha ku riixi karaya inuu fal qofku sameeyo ama war kordhiyo ama war uu qariyo. Maxaa inoo damaana qaadaya warku inuu ka badbaaday? Alam yaqul muusan orayn, muusan dhihin sayiduna Abu Hurayra, Abi Hurayra sayidkeennii ah muusan oran, fiimaa kii dhexdiisoo rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari uu ka wariyeyba muusan oran: xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wicaa'ayni laba weel. Yacni wuxuu u jeedaa qadran in oo min alcilmi cilmi ah, yani xoogaa cilmi ah oo la garanayo buu nabiga ka xifdiyey. Fa amaa axaduhumaa midkood miyaa, labadii weel midkood, fabathadtuhu ay nashartuhu waan faafiyey. Wa ama alaakharu midkii kale miyaa, falow bathadtuhu haddaan faafiyo, qudica waa la jarayaa buu yidhi haada albalcuumu, waxaa la jari lahaa buu yidhi haada albulcuumu, qudica waa la jari lahaa haada albulcuumu, hungurigan waa la jari lahaa, ay sayuqtalu waa la dili lahaa low facala haddii uu sidaa yeelo, haddii uu wararkaa faafiyo waa lay dili lahaa buu yidhi. Alam yashhad ma waanu ka markhaati kicin altaariikhu alislaamiyu taariikhda islaamku siraacaatin loolano oo damawiyatin dhiig ku daatay cala alxukmina lagu loolamay xukunkii. Wanqasama almuslimuuna muslimiintu maanay u qaybsaminin lisunnatin iyo washiicatin sunna iyo shiico, wayubadicu bidca ku xukmaya bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, warubamaa qaarkoodna yukafiru uu gaalaysiinayo bacdu, warubamaa laga yaabo yukafiru inuu gaalaysiinayo bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, oo sida hadda ay ragi waxa weeye yahuud ay waxay leeyihiin Iiraaniyiinta ay gaalo ugu xukumayaan majuus oo ka daran yahuudda inay yihiin oo kale. Ilaa waagaasi soo jirtay xataa baata jeer ay u sugnaatay likulli fariiqin koox kasta oo minhum muslimiinta ka mid ah marwiyaatuhu waxyaaba uu isagu wariyo xadiisyo, allatii taasoo takaadu sigaysa tushakilu in ay samayso oo ay qaabayso diinan diin, diinkaasoo mukhtalifan duwan tamaamal ikhtilaafi duwanaansho dhammaystiran canil aakhari midka kale ka duwan. Yani muslimiintu loolan siyaasadeed baa dhex maray, dabeetana dhiig baa ku daatay, xadiisyo kala duwan baa la samaystay, riwaayaad kala duwan baa la samaystay. Kaafi iyo Kulayni bay shiicadu samaystay, muslimkuna Bukhaari iyo Muslim oo kale baa ka mid. Waxyaabahaasoo dhan soomay dhicin. Alam tuktama waan la qorinin bay dheheen kutubu sunnati, yani waxyaabahan uu tirinaya sheekhu waa yani bushyadii imanaya. Alam tuktama waan la qorinin kutubu sunnati kutubtii sunnada fil cusuuri alcabaasiyati waagii cabaasiyiinta waan la qorinin, allatii cabaasiyiintaasoo kaanat ahayd khasman col la ahayd lilcusuuri waayihii alumawiyati umawiyiinta. Xilliga cabaasiyiinta oo loolanka kula jiray umawiyiinta oo ka takhalusay oo xukunka kala wareegay waan xilligoodii la qorin. Fatadamanat markaa mawaanay kulansanin mathaalibahum, fatadamanat kutubtii sunnada markaa mawaanay kulansan mathaalibahum reer Bani Umaya ceebahoodii wa jaraa'ihum dembiyadoodii. Walow kaana alamru hadduu arrinku ahaan lahaa buu yidhi calal cagsi taa lidigeedana oo umawiyiintu ay xukunka sii hayn lahaayeen, latadamanat kutubtaasi oo yacni xilliga inta umawiyiintu ay xilka sii hayaan sunnadana xilligooda la qori lahaa, mawaanay latadamanat kulansateen fadaa'ilahum fadliyadoodii iyo maxaasinahum waxyaabahay ku fiicnaayeen, waanay ka sheekeeyeen bay dheheen. Waxaasoo dhan su'aalaah baa la keenay. Yasluku waxay qaadaan buu yidhi almu'arikhuuna taariikhyahanadu fi lcasri alxadiidi waqtigan aan joogno xilligan casriga ah biizaa'i haadihi lishkaalaati bushiyadan ku beegooda, yani kahorto yani qaabka ay u dhuganayaan mawaaqifa bay ku qaabileen, mowqifyo oo mutashakikatin shaki gelinaysa, yani wax walba shaki ku abuuraysa. Fa yaruuna waxay u arkaan ana raawiy wariyihii muttahamun inuu yahay, sideedaba wariyaba waa muttahamun mid la tuhmo weeye, xataa yahbuta jeer uu sugnaado sidquhu runtiisu jeer ay sugnaato. Oo qof kasta oo warwariyey taariikhda waa la tuhunsan yahay, yani ruwaad taariikhyahanada casrigiisa u fiiriyaan.
Walaa siyama weliba waxaan matal lahayn in wujidad haddii la helo qaraa'inu calaamado oo khaarijiyatun, in wujidad haddii la helo qaraa'inu cadaymo calaamado oo khaarijiyatun ka baxsan warka oo tuqawi xoojinaysaa hada alittihaama, tuhmadan oo kale xoojinaysaa. Wariye kasta oo taariikh wariya waxay wariye kasta waxay yidhaahdeen jeer runtiisa sugnaato warkiisa shakiya ku jira, weliba tuhunku shakigu wuxuu kusii jiraa markii calaamado xoojinaya la helo, sida kaan yarwiya inuu wariyo weeye fi lcasri alcabaasiyi, xilligii cabaasiyiinta, xadiidan xadiid oo fii fadaa'ili kaan yurwaa bay meesha ku ficnayda, kaan yarwida oo kale ama kaan yarwiba dheh wariyuhu ila wariye baa laga shakisanaya. Kaan yarwiya saasay ku saxan tahay. Kaan yarwiya waa inuu wariyo raawigii fi lcasri waagii alcabaasiya, xilliga cabaasiyiinta, xadiidan waa inuu wariyo xadiidkaasoo fii fadaa'ili sayidina Cabdillaahi bni Cabaas ku saabsan, jaddi alkhulafaa'i alcabaasiyiina, khulafada cabaasiyiinta awowgood ah. Yani xilliga cabaasiyiinta xadiid Cabdullaahi bin Mascuud fadligiisa ku saabsan haddii la wariyo shaki baa ku jira, maxaa yeelay fa ina hadihi tani tuhmatun waa tuhmo iyo shaki oo taxtaaju u baahan ila dafci, in la iska dhiciyo u baahan oo caddayn bay rabtaa. Walaa yaktafuuna taariikhyahanada casriga ahi kuma kaaftoomayaan bilahjati sidqi, lahjadii runnimada oo fii xadiidihi ninkan xadiisyadiisa ku jirtay, xataa jeer oo tandafica ay ka reebanto canhu xaggiisa attuhamu tuhmooyinkiisii, wa taquuma lahu ay u istaagto ashawaahidu markhaatiya. Yani raawigan aslanba asagu inuu runlow ahaa ma ay fiirinayaan, waxay fiirinayaan mar walba horta asagu u shakisan waxa tuhum baa ugu jira. Raawi kasta waa tuhmays, waxa weeye been baa lagu malayaabay, yani wax caadila ma jiraan. Jeer haddii weliba la helo wax tuhmadaa sii xoojiyana kasii xag jirta. Marka jeer wax tuhmadaas ka celiya la helo oo u marag furan la helo waa laga shakisanaan bay dhexe. Bidaayatan marka bilowgaba waxaasoo dhan baa marka jiro tashuush ah. Bidaayatan marka bilowga koowaad yanbaqii waxaa habboon an nufariqa inaynu kala duuno bayna sukuuti aamuskii iyo watasayudi iyo bararintii, warka in la kordhiyo iyo in warka qayb ka mida laga aamuso aan la sheegin, horta aan kala saarno. Fahumaa labadani amraani waa laba arrin oo laa yatasaawayaani aan sinayn, wa in kaanaa haba ahaadaan labadooduba hayra mardiyeyni laba aan raalli laga ahayn caadatan sida caada ahaan badanaa aan raalli laga ahayn. Yani laba fiican, laba arrin oo raalli laga noqon karo lagu qanci kara ma aha in warka la kordhiyo iyo in la nuqsaamiyo iyo in laga aamuso. Ko ilaa ana tasayuda, laakiinse kordhintu qabiixun way foolxun tahay. Ilaa ana tasayuda kordhintii qabiixun waa uu foolxun yahay qadcan khilaaf la'aan, aad buu foolxun yahay asagu. Liannahu maxaa yeelay kordhintii kadibun waa been oo xaqiiqiyun dhab ah, waftiraa'un been abuurasho wey. Oo in warkii la kordhiyaa dee waa been xaqiiqa iyadu. Ama sukuutu aamuskii miyaa, fa huwa aamusku kitmaanun qarin weeye faqad oo keliya, wamtinaacun ka joogid weeye canilbayaani caddayntii laga joogsado. Aamusku waa qarin uun iyo qofkii wixii la rabay inuu caddeeyo oo uu sheego uu ka joogsaday wey. Falaysa muusan ahanin kadiban been ma aha, bal iska badaaya waa ixtifaadun haysasho bibacdi alxaqaa'iqi xaqiiqooyinka qaarkood qofku uu haysto uu daysto wey, uusan sheegin. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Oo warka in la kordhiyaa waa been cad, warka in la qariyaahina waa qarin uun, waa qofkii macluumaadkii qayb ka mid a xajistay oo aan cid kale la wadaagin. Alawalu midka hore laa shaka shaki kuma jiro oo ah warka in la kordhiyo, laa shaka shaki kuma jiro yajcaluka inuu kaa yeelayo kaa dhigayo tatasawaru inaad u sawirato alxaqiiqata hubantidii calaa khilaafi maa shay mid khilaafsan oo hiya xaqiiqaduba caleyhi ay ku dul sugan tahay. Oo qofku hadduu been kuu sheego, beentu macnaheedu waa maxay? Wixii jiray oo si aan ahayn lagaaga warramo. Wixii jiray mar haddii si aan ahayn lagaaga warramana, xaqiiqadiiba waxa u aamintay sidai ay ahayd si aan ahayn baad u aamintay. Marka qofkaasi halis buu dee ku geliyay. Waa ama thaani midda labaad miyaa, faqad yajcaluka waxaa laga yaabaa inuu kaa dhigo laa tudrika inaadan haleelin. Faqad yajcaluka waxaa laga yaabaa inuu kaa dhigo laa tudriku inaadan haleelin asuurata muuqaalkii kaamilatan ayadoo dhammaystiran. Warka haddii qeyb lagaa qariyo, suuraddii iyo muuqaalkii warku lahaa inaa wada heli weydid unbaa laga yaabaa, laakiin xaqiiqadii siday ahayd si ka bedelan laguguma sheegin. Saasay ku kala duwan yihiin marka. Fain kaana hadduu yahay marka almumtanicu midka ka joogsaday can ilkalaami hadalkii, yactaqidu hadduu yahay mid rumaysan faa'idata sukuuti aamuska faa'iidadiisii, wa kaana alkhabaru warkuna wuxuu yahay mimaa kiibuu ka mid yahay, wararkiibuu ka mid yahay oo laa yatacayanu aanay khasab ahayn Laa yatacayanu aanay waajib ku noqonaynin, isku caynoobin, caleyhi dushiisii, naqluhu warkaa inuu wariyo, huwa asagu, duuna gayrihi cid kalena aanay warinin, haanal amru arrinku wuu sahlanaanayaa kathiiran in fara badan. Qofkan hadduu aaminsan yahay warkan inuu sheegay inuu aamuso faa'iido inuu ku jirto inuu ka aamuso, haddana warkani war loo baahan yahay oo asaga keliya uu cid kaloo sheegi kartana aan lahayn ma aha. Yani warkan asaga keliya war uu haya ma aha, waa war dad kalena ay hayaan, cid kale ay sheegi karto. Marka arrinku waa dhib yaryahay, dee mushkiladba ma jirto. Qofkani wixiina faa'iido u arkaa inuu asagu ka aamuso, dad kaloo warkii sheegayana waa la hayaa, dhibi ma jirto taas. Wa kayfa sidee baanu marka nadunnu waxa weeye u malaynaynaa ana nabiya nabiga ilaahi sala allahu calayhi wasalam yaktafii inuu ku maarmo fii naqli shareecati shareecada warinteedii, shareecadii alcaamati ee guud, allatii taasoo tahumu ahmiyad u leh aljamiica mu'miniinta dadka oo dhan, bibathihaa inuu waxa weye ugu maarmo gudbinteedii iyo faafinteedii ilaa shaksin ruux oo waaxidin keli ah, bixaytu meel oo laa yaclamuha xaqiiqadii shareecadii uusan ogaanaynin siwaahu qofkaa qof ka soo haray uusan ogaanaynin, walaa yunqiluhaa uusan warinayna hayruhu hayrku uusan warinayn. Yani sidee uga malaysan karnaa nabiga ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu ilahi yiri, dadkoo dhanaa loo soo diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka shareecada dadkoo dhan inuu gaarsiiyaa dee bay ahayd. Sidee marka u oranaynaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam hal qof buu shareecadii ilaahay dadkoo dhan ugu soo dhiibay, hal qof buu yiri, buu inta u sheegay qofkaasaa shareecada werinteeda ku xirantahay? Dee taasi waxaynu nabiga ku malayn karna ma calayhi salaatu wasalaam. Kow, walaa tadun ha malaynin buu yidhi ana haadaa arrinkani yajcalunaa inuu naga yeelayo narfudu inaynu diidno riwaayat alwaaxidi mid warintiisa oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, idan farada hadduu la keliyoobo warka oo walam yukhaalifu uusan khilaafinin hayruhu hayrku uusan khilaafinin. Yacni marka aan ku leenahay sidee ugu malaynayna nabigu sala allahu caleyhi wasalam inuu hal qof warkan u sheegay oo intaa ugu maarmay, macnaheedu kama dhigna xadiiskii xukunkii laga helo hal saxaabi inuu wariyey, macnaheedu inuu ka dhigan yahay hal saxaabi oo aan dee saxaabada kale khilaafin, macnaheedu inuu ka dhigan yahay nabigu inuu qofkaa ku maarmay keliya. Markaasna aynu nidhaahno dee ma dhici karto midaasi, riwaayadaasi waxba kama jiraan, tahamoodi. Liannahu maxaa yeelay man farada qofkani muusan la keliyoobinin ilaa min naaxiyati tansiisi dhanka caddaynta mooye, wixii unbuu sheegay oo isagoo caddeeyey mooyaane si kale ulama keliyoobin. Wa ilaa haddii kale soo maaha, faqad kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yuxadithuuna kuwii warrama bimar'a iyo wa masmacin meel ay kana arkaan kana maqlaan min bacdihim qaarkood albacdi qaar kale uu ka maqlo bay ku warrami jireen. Yani xadiidka waxay ku sheegi jireen meel ay dee iska maqlaan, hebel wuxuu sheegay hebel kale uu gaarayay warkiisi. Yani way is ag farfadhiyeen macnaheedu maaha, laakiin deegaana isku dhow dhow baa la joogay, wixii ay kana sheego deegaan walba intaas saxaabi baa joogtay, warka waa la isla maqlay. Wailaa kale soo maaha, faqad kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yuxadithuuna kuwii ku sheekeeya bimar'a iyo wa masmacin maqal iyo aragti min bacdihim qaarkood ay maqlaan albacdi qaar kale ay maqlaan meel ay isku maqli karaan oo isku arki karaan bay ka warrami jireen. Walaa yukadibuuna mana aanay beenin jirin bacduhum qaarkood, walaa yukadibuuna mana aanay been ku xukmin jirin bacduhum qaarkood, walaa yukadibuuna ma aanay beeninaynin bacduhum qaar kaloo hebel waxa uu sheegay nabiga uu ka sheegay xukmi jireen ma aysan oran jirin. Bal iska badaaye, kaana wuxuu ahaa sukuutul baaqi inta kale aamuskeedu bimathaabati iqraarin qirasho mid ka dhigan buu ahaa, qirashadaasoo dimniyin ku hoos jirta aamuskooda, bisixati maana ay qiraan shay saxnimadiisa oo yaquuluhu uu leeyahay. Yani markay ka aamuseen aamuskaasi muxuu ka dhignaa? Hebel waxa uu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sax. Lidaa sidaa darteed bay kaanuu waxay ahaayeen yastankiruuna kuwii inkiraa maa shayga oo lam yasmacuuha aanay maqlin walam yacrifuuha aanay garanaynin. Wixii aysan maqlin hore u maqlin oo aysan horey u aqoon hadday saxaabada mid kamida ka maqlaan way ku qabsan jireen, way ku dafiri jireen, markhaati la ima way oran jireen. Rawa Albukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: kuntu waxaan ku sugnaa buu yidhi fii majlisin gole oo min majaalisil ansaari ansaar golayaasheedii ka mid ah. Id waqtigaa aan golahaa fadhino ayaa jaa waxaa yimid Abuu Muusa Alashcari baa yimid. Kaannahu waxbaad moodaysaa Abuu Muuse madcuurun inuu yahay mid la argagax geliyey, inuu argagaxsan yahay baad moodaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muuse: istaadantu waxaan idan weydiistay oo inaan guri usoo galo calaa Cumar, Cumar baan weydiistay talaatan saddex jeer, falam yudin ma ogolaanin li aniga inaan usoo galo ima ogolaanin.
Saddex jeeraan idan weydiisay oo assalaamu calaykum adkhulu buu ahaa idanka muslimiintu. Assalaamu calaykum ma soo galaa? Cabaar markuu haddana joogo, assalaamu calaykum ma soo galaa? Haddana cabaar yar kadib, assalaamu calaykum ma soo galaa? La ima ogolaan bi. Farajactu, waa iska noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad ii timaadood soo gargaraacdo mar kale? Qultu, waxaan idhi: istaadantu, waxaan idanku weydiistay, talaatan, saddex jeer, falam yu'dan lii, la ima idmin oo inaan soo galo la ima ogolaan. Farajactu, waa iska noqday. Wa qaala rasuulullaahi, rasuulkii eebbana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida staadana, markuu idaansado, axadukum midkiin, talaatan, saddex kol markuu idaansado ma soo galaa yidhaahdo, oo falam yu'dan lahu, aan loo ogolaanin, falyarjic, ha iska noqdo. Faqaala Cumar baa markaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, latuqiimanna, waxaad soo oogi, calayhi warkaagan, bibayinatin, caddayn baad u keeni. In nabigu saa yidhi caddayn la imo calayhi salaatu wasalaam. Amiinku miyuu idinku jiraa? Marka saas Cumar yidhi, Abu Muusa wuxuu leeyahay: amiinku ma idinku jiraa axadun ruux oo samiicahu warkaa ka maqlay min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala Ubay ibnu Kacab baa markaa wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yaquumu, ma uu kacahayo, macaka, adiga micigaaga, yani kuma uu raacayo, ilaa asqarulqowmi, duulkan meesha fadhiya kan ugu yar mooye. Yani intayadan kan ugu yar baa ku raacaya, maxaaba cid kaleba maadaa u baahan, mara kale u baahan. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi alqaa'ilu, yani kuntu waxaan ahaa qofka leeyahay Abu Saciid Alkhudri weeye, asqara alqowmi, duulka kii ugu yaraabaan ahaa inta yani saxaabada meesha fadhiday anaa ugu yaraa. Faqumtu macahu, Abu Muusa Alashcari micigiisaan kacay, waan raacay. Fa akhbartu Cumara, Cumar waxaan uga warramay ana nabiy, nabiga ilaahi sala allahu caleyhi wasalam qaala inuu yidhi dalika, arrinkaas warkaa in nabigu uu yidhi baan u sheegay buu yidhi. Fahada kani xadiidun waa xadiid oo fii aadaabi listi'daani, aadaabtii idan weydiisashada ku soo arooray, oo lam yaclamhu uusan ogeyn sayidunaa Cumaru, Sayid Cumar, waqaaba canhu, uuna ka maqnaaday warkiisii. Fastankarahu, wuu dafiray, xog umuu haynin, macluumaadka muusa haynin, wuu inkiray. Walam yuxadidka, mana uusan xadiidin, bihi warkan, yani xadiidkan aadaabta idanka ku sugan, nasan, nas ahaan, yani war ahaan uma u sheeginin, siwaa sayidina Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari mooye cid kale ma aanay sheegin. Awalan, markii koowaad, oo markii koowaad qofkii warkan nas ahaan looga maqlay, yani nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abi Muusa ahaa. Fatashakaka, marka waa uu shakiyey sayiduna Cumar, Sayid Cumar waa uu shakiyey, xataa dalaba, jeer uu dalbay, calayhi warka uu dalbay, albayinata, caddayn oo markhaati ula imow buu yidhi. Yani markii koowaad oo maqlo Abu Muusa Alashcari buu ka maqlay asagu. Fawajada alansaara, ansaartii buu wuxuu helay, yaclamuuna, warkan bay inay og yihiin, xataa asqarahum buu, xataa jeer oo asqarahum uu og yahay koodii ugu yaraa, sinan, da'aan. Yani ansaar buu Abu Muusa Alashcari wuxuu soo helay iyo Sayid Cumar u keenay oo kii ugu yaraaba uu warkan hayo. Fariwaayaatu, marka maxaa laga qaadanaya riwaayadan xadiiskan? Fariwaayaatu, werinadii, lam takun, maysan ahayn, bilaa raqiibin, waardiye la'aan maysan ahayn, walaa xasiibin, qof xisaabiya oo kafaalo qaado ilaaliya la'aanteed maysan ahayn. Falaa yuqaalu, la oran maayo, inanaa anagu falaa. Marka yani warkan saxaabadu xadiisyada ay warinayaan, xadiisya la iska wariyo oo saxaabi, qofkii saxaabi lagu ogaa inuu ahaaba meel inta la tago fadhiisto, xer samaysto oo uu xadiis ku akhriyo bilaa waardiye ah ma usan ahayn riwaayaadku. Marka meesha maxaa ka baxaya? Munaafiqiintii saxaabada nabiga ku dhex jirtay calayhi salaatu wasalaam inaanay xadiisyada nabiga wax ku dhex qarinin. Fariwaayaatu, warinadu, lam takun, maysan ahayn, bilaa raqiibin, waardiye la'aan, iyo walaa xisaabin, walaa xasiibin, xisaabiye iyo ilaaliye la'aan. Falaa yuqaalu, la oran maayo, inanaa, falaa yuqaala, lama yidhaahdo markaa, inanaa anagu, naclam, waxaan uga ognahay, qadcan, khilaaf la'aan, wujuudu munaafiqiina, munaafiqiin inay ku dhex jireen, bayna saxaabati, saxaabada dhexdoodii. Famal maanicu, marka maxaa diidaya, an yakuunuu, inay yihiin saxaabadu, famal maanicu, maxaa diidaya, an yakuunuu, munaafiqiintu inay yihiin, axaadathuu, kuwa ka sheekeeyey, biaxaadiithi kadibin, axaadiis been abuur ah, can nabi, nabiga inay ka sheegaan sala allahu caleyhi wasalam. Maxaa yeelay yani saa lama oranayo. Maxaa loo oranaya? Fa ina saxaabata, saxaabadii, waqad aclama, isaga uu ogeysiiyey, annabiyu sala allahu caleyhi wasalam sayidina Xudayfata, Sayid Xudayfe, biasmaa'i lmunaafiqiina, munaafiqiin asmaadooda isagoo ogeysiiyey, wa aclama, uuna ogeysiiyey, saa'ira saxaabati, saxaabada intoodii soo hartay, bicalaamaatihim, munaafiqiinta calaamadahoodii, xataa jeeroo kaanuu ay ahaayeen saxaabadu yumayizuunahum, kuwii munaafiqiinta sooca oo yacrifuunahum, garanaya, maa kaanuu, maysan ahayn saxaabadu, liyatrukuu, kuwa ka taga, aya shaksin, ruux kasta oo yataxadatu, ka warrama, can nabi, nabiga ka warrama sala allahu caleyhi wasalam, maa lam yakuunuu, haddaysan ahayn, waafiqiina, kuwa ku kalsoon, fiihi, qofkaas, oo wayaclamuuna, og, min kharaa'ini alaxwaali, xaaladaha calaamadaha la xiriira ka og, sidqahu, runtiisii, iyo wa diyaanatahu, diintiisii. Yani nabigu sala allahu caleyhi wasalam Xudayfe bin Yaman, saaxibu sir rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, munaafiqiinta magacyadooda loo sheegay, laakiin si guudna saxaabada nabigu sal l munaafiqiinta calaamaday lahaayeen, calaamadahaasuu ku baray, way yaqaaneen. Marka asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiinta ku dhex jirta way yaqaaneen. Ayagoo marka ogin munaafiqiina ku dhex jirto, munaafiqiintana ay u jeedaan, marna ma aanay ogolaadeen oo kama aanay suurta gasheen saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay munaafiqiin oo nabiga ku been abuuranayso oo dadka mu'miniinta u sheegayo nabigaasaa yiri, saa yiri, saa yiri caleyhi salaatu wasalaam, ma ayse daawadeen haba yaraatee. Kow, rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu wariyey iyo wakayruhu, Bukhaari keyrkii, can sayidinaa, sayidkeennii Kacb ibni Maalik ah waxay ka wariyeen, fii qisati takhallufihi, qisadii ka sheekaynaysay dibdhiciisa, can ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka uu ka dib dhacay oo sanadkii sagaalaad dhacay. Qaala, wuxuu yidhi, waxaa ku dhex jirta yani qisadaa uu Kacab yidhi: fa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, idaa kharajtu, markaan soo baxo, fi naasi, dadka dhexdooda, bacda khuruuji rasuulillahi, rasuulka ilahi intuu baxay kadib, sala Allahu caleyh wasalam, markuu duulaanka aaday kadib, anna aan Madiine ku haray, markaan soo baxo waxaan ahaa buu yidhi, oo faduftu, aan ku wareego, fiihim, dadka dhexdooda aan ku wareego, axzananii buu ahaa kii ay murugeliso, annii anigu laa araa, inaanan arkaynin, waana dadka ku dhex arkaynin, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninkaasoo maqmuudan calayhi, lagu tuhmo, lagu eedeeyo, annifaaqu, munaafiqnimo, ay mutahamun, lagu tuhmo, bihi, munaafiqnimo lagu tuhmo ninkaas, aw amase rajulan mooye cid kale maanan arkaynin oo miman duul ka mid ahoo cadarallaahu, Ilaahay u cudur daaray, oo min aducafaa'i, kuwii tabarta darnaayo Ilaahay waxa weeye subxaanahu watacaala uu aayada ku sheegay Qur-aanka, waxa weeye laysa cala alacmaa xarajun oo kale ya ah, mooye cid kale maan arkayn. Marka taasaa i murug gelinaysay buu yiri, inaan dad ducafaayo tabardarradooda dartooda looga kor qaaday jihaadka iyo munaafiq bas inaan dhex joogo. Fahadaakani marka sayidunaa, sayidkeeni weeye Kacbaha, wa huwa Kacbna miman duul buu ka mid yahay oo zakaahullaahu, Ilaahay uu taskiyeeyey oo uu ammaanay, fil Qur'aani, Qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay, yani cadaaladooda uu Qur-aanku sheegay. Yukhbiru, asagoo waaba kan ka warramahaya, ana acyaana almunaafiqiina, munaafiqiinta cayntoodii, yani qof qofkoodii, qudh ahaantoodii, kaanuu inay ahaayeen macruufiina, kuwa la yaqaano, cindahum, saxaabada agtoodii, madcuunan ay yihiin kuwa la duray, fiihim, madcuunan ayna yihiin kuwaas kuwa la duray, fiihim, dhexdooda, waxa weeye saxaabada dhexdooda ay yihiin kuwa la duro, munaafiqnimo lagu duro, lagu eedeeyey. Wa kaana wuxuun ahaa almushaahadu, midka laga arko, min axwaalihim, dadka munaafiqiinta xaaladahooda, iyo wa takhalufuhum, dibdhicooda, cani nabi, nabiga ka dibdhacaan, sala Allahu caleyhi wasalam, fi lghazawaati, duulaanadii, iyo wasalawaati, salaadihii, maa shay buu ahaayoo yadullu, tusinaya, calaa nifaaqihim, munaafiqnimadooda, iyo wa qilati diyaanatihim, diindaridooda tusinaya. Oo duulaamada nabiga ay ka dibdhacaan iyo salaadaha ay ka dibdhacaan, waxaas waxay muujinaysay diinyaridooda iyo munaafiqnimadoodii. Fa kayfa marka sidabaa yudanu, la malaynayaa, ana mithlahum, ayaga oo kale, yumkinu, inuu suuroobahayo munaafiqiinta oo kale, an yatasadara, inuu waxa weeye usoo hormaro oo yani majliska uu majaalista waaweyn uu soo fadhiisto, madax uu ka noqdo, sheekh uu ka noqdo, liriwaayati, inuu an yatasadara, inuu foolaad u noqdo, liriwaayati, werin, cani nabiga laga wariyay, sala Allahu caleyhi wasalam, duuna an yunkiro, ayagoon ku inkirinin, caleyhi, dushiisa, qofka munaafiqa ah, oo yamnacuuha, aysan u diidin, war munaafiq baa tahay, joog, ayagoon oran. Sida looga malaysan karaa saxaabada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inay munaafiqiin nabiga ku been abuuranaysa, ku daawanayeen? Bal iska badaaye, xataa in facala, hadduu sameeyo munaafiqu, aw amase facala, uu sameeyo, hayruhu, heyrka uu sameeyo, famaa kaanuu, maysan ahaayeen, liyatrukuuhu, kuwii ka taga, ilaa an waafaqa, inuu waafaqa mooyaane, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, maa shay inuu waafaqa mooyaane oo calimuhu ay ka ogaadeen, cani nabiy, nabiga sala Allahu alay wasalam ka ogaadeen. Haddiiba laga soo qaado la yidhaahdo way ogolaayeen inay munaafiqiintu xataa xadiitaan oo xadiisyada sheegaan oo wariyaan, maanay ogolayn, ama munaafiq ha noqdo ama qof kale ha noqde, wixii ay nabiga ka ogaayeen waxaan hayn cidi sheegta maysa ogoleed, sala Allahu alay wasalam. Wa amrun, arrin oo aakhare kalena wuu jiraa isaguna oo ah, ina man halaba, qofku ka xoog bato buu yidhi, cala danni, malaha qofku uga xoog bato, cadaalatu, cadaaladiisii, waa sidqu, runtiisii. Qofba yani waxa malaha ugu xoog batay qof caadil oo runlow inuu yahay. Idaa xadatha, markuu sheekeeyo qofkaasi, bixadiidin, xadiid oo waaxidin keli ah, oo laa yucaariduhu, uusan xadiidkaas mucaaradaynin, shay-un, shay oo min usuuli shariicati, shareecada saaskeedii ka mid ah, yani wax shareecada aasaaskeedii kamidana ma uu khilaafayo, fa ina nisbata thubuutihi, boqolayda sugnaanshihiisu, ayaa aclaa, waxay ka sarreysaa, min nisbati raddihi, radintiisa iyo celintiisa boqolaydeed. Id cile tarajaxa, waxaa xoog batay, jaanibu thubuuti, dhinacii sugnaanshuhu wuxuu ku xoog batay, bikhabari saadiqi, qofka runlowga ah warkiisii. Fa yakuunu, marka wuxuu noqonayaa, radduhu, warkaa celintiisii oo la diidaayay.
Bilaa musawiqin, wax suurtogeliya oo yani meel marsiiya la'aanteed, wuxuu noqonayaa tarkan tegid laga tegey lil ixtimaali suurtagalkii al aqwaa ee xoogga badnaa, bilaa daacin, iyadoo wax keenahayo oo sababaya u yeeraya aysan jirin. Yani qof lagu ogyahay inuu runlow yahay, caadilna uu yahay, baa wuxuu sheegay xadiid nabiga ka sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka uu sheegay ka hor imaan mahayo usuushii shareecada islaamku seesaska ay ku dhisnayd. Dabeetana waxaynu soo qaadaynaa, waa cabiraynaa, boqoley baynu cabiraynaa. Yani xadiidkan in la yeelo qofkan runlowga oo caadilka uu sheegay xadiid aan ka hor imaanayn shareecada, in warkiisaa la qaato iyo in warkiisaa la radiyo, keebaa xoog badanaya boqoley ahaan qaraa'inta marka la fiiriyo, wixii wax lagu diidi lahaa, wixii wax lagu yeeli lahaa? Waxaa xoog badanaya wixii wax lagu yeeli lahaa. Maxaa yeelay warkani shareecadiina kama hor imaanin, qof runlow ah oo caadila baana sheegay. Waayo wixii meesha lagu celin lahaa oo ah tuhun inuu meesha jiro, tuhunkii wax caawiya ma jiraan. Sabab marka qofkan warkiisa loo diidaa dee meesha ma taalo. Taas marka waxaa xoog badanaysa qofkan warkiisa in la qaato. Falaa yuqaala, marka la oran maayo, ina sukuuta sayidinaa, aamuskii sayidkeeni Abi Hureyrata ahaa, xujatun, wuxuu caddayn u yahay cala tashakuki shakigelintii, cala tashakuki shakigelin filmawjuudi la shakigeliya kan jooga bayna aydina, annaga dhexdeenada jooga, oo mina sunnati, sunnada. Yacni wixii Sayid Abi Hureyra uu ka aamusay waxay daliil u tahay in shaki ku jiro sunnadii kale ee la wariyey Abi Hureyre iyo keyrkiiba laga wariyey. Oran mayna taa. Wainamaa aradtu, waxaan doonay buu yiri sheekhu, faqad keliya an unabiha, inaan baraarujiyo, ilaa ana shareecata, in shareecadii laa yutasawaru, aan la suuraysanaynin, indiraasu shayin, shay inuu baaba'o, minhaa, shareecada ka mid ah, faqad keliya inuu u baaba'o litawaqufihi, ku xirnaantiisa, calaa khabari shaksin, ruux warkii uu ku xiran yahay, ruuxaasoo waaxidin keliya oo saadiqan runlow ah. Oo falaysa, muusan ahaanin, xadiisu saadiqi, qofka runlowga ah warkiisii, ka sukuutihi, aamuskiisa, min kulli wajhin, dhan kasta kala mid ma aha. Bal iska badaayay in xadiiduhu, xadiidkiisii, in taxadatha, hadduu ka warramo, taxtafu, waxaa isku meegaaraysa, bihi, warkaa, ashawaahidu, markhaatiyaasha waxay isku meegaaraysaa, calaa sidqihi, runnimadiisii. Wa sukuutuhu, aamuskiisiina, taxtafu, waxay isku meegaaraysaa, alqaraa'inu, caddaymo waxay isku meegaaraya, calaa cadami ta'hiirihi, saameyn la'aantiisa, fii macrifati shareecati, shareecada barashadeedii iyo ogaanshaheedii uusa saamaynin. Yani Abi Hureyra wixii uu ka aamuso ma uu shaki gelinayo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Abi Hureyre iyo keyrkiiba ay wariyeen. Sababtu maxay tahay? Shareecada islaamka marnaba ma suuraysananaba inay baaba'ayso, sababtoo ah Abi Hureyre xadiis qariyey, yani warar qariyey, xadiisyo qariyey. Yani hal qof baa wuxuu qariyey xadiis uu ogaa ama xadiisyo uu ogaa buu qariyey. Qofkaa daraaddi shareecadu aamuska qofkaasi aamusay u baabi'i mayso. Maxaa yeele shareecadu kuma xirno qofkan warkiisii, oo shareecada Ilaahay buu dhammaystiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo dhammaystiran buu dadkii soo gaarsiiyey. Inuu Abi Hureyre aamuso iyo dadkii kale ruwaadda weriyo Abi Hureyre uu ka mid yahay inay xadiisyadan ay sheegeen, dee aamuskaas iyo sheegidda xadiidku dhan walba kama sinna. Oo aamuska Abi Hureyre, yacni werinta Abi Hureyre iyo asxaabta kale ee rulowyada ah, dhammaan caddaymuhu waxay xoojinayaan in xadiisyada ay sheegeen ay sugan yihiin. Dee inay runtoodii baa cad, shareecadiina kama aanay hor imaan. Sabab marka loo diido dee ma ay jirto. Waa qodob. Abi Hureyre inuu aamusana saameyn kuma keenaysa shareecadii, oo la oran mayo xadiisyadan la joogana waxbaa lagu kordhiyey, kuwii maaragtay loo baahnaana qeyb baa la qariyey. Shareecada waxbay loo oran, maxaa yeele shareecadu inay dhammaystiran tahay waa loo jeeda. Qof dee asagu raba inuu ku luqunjibaaro waa yeelkadi, asagu waa goonidiisa. Laakiin sida shareecadeenu halkaa ku cad, yani wax maqani ma jiraan. Nabigu sala alla alay slam shareecadii dhammaystiran buu ina soo gaarsiiyey. Waqad akhbara nabiyu, nabigu marka riwaayaadka marka Abi Hureyre marka maxaa looga jeeda, waxyaabaha Abi Hureyre uu ka aamusay maxaa ka mid ah? Waqad akhbara nabiyu, nabigu wuxuu ka warramay sala Allahu caleyhi wasalam asxaabahu, saxaabadiisa wuxuu uga warramay biumuurin, arrimo buu uga warramay oo laysat, aan ka mid ahayn, min ashariicati, shareecadan ka mid ahayn. Wa inamaa iyadu arrimahaasi min umuuri lghaybi, waxa maqan arrimaheeda ku saabsan tahay, yani qiyaamaha ilaa qiyaamaha waxa dhici doona, yani timaadada. Muxuuna uga warramay nabigu? Waa taxdiidan, digid oo lahum, saxaabada u digayay, wa ta'niisan, iyo weheshigelin, liquluubihim, qalbiyadoodii uu wehelgelin nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Kow, wahiya tani umuurun, arrimo oo laa maxaalata, shaki uusan ku jirinin, waaqicatun, inay dhacayso. Waa arrimo shaki uusan ku jirin inay dhici doonaan.
Oo falaa yanfacu, ma anfacahayo buu yidhi, alcilmu ogaansho biha arrimaha la ogaadaay fii manci wuquucihaa dhiciddeedii inay diido ma anfacayso. Yani ogaal haddaa u leedahay beri waxaa dhici doona, ogaalkii hagaagis waxa dhici doona dee ma diidi karayo. Walaa yaduru, mana uu dhibahayo nisyaanuha ilowgaadiina in waqacat hadday dhacdo oo nabiga inoo sheegay maxay ilowna calayhi salaatu wasalaamne arrintaas haddaynan ilowneen ma aysan dhacdeenna dee ma imanaysa meesha oo ilowgii iyo ogaanshihii iyo xusuusashada midna wax kama bedeli karaan. Famaa calaynaa, marka dushadana maysan ahanin buu yidhi, ila alixtikaamu inaan u xukun dhiibanna mooyaane lishareecati shareecadii xiinaha kolkaasoo wixii markay dhacaan oran mayno dee weynu ilowsanaynoo hoog baa dhacay oran mayno, wixii dhacay shareecadu maxay ka qabtaa baynu oranayna, waayo warar unbay ahaayeen waxan. Rawaa Abu Daa'uud iyo wakayruhu waxay wariyeen can sayidina Xudayfa waxay ka wariyeen qaala sayid Xudayfa wuxuu yidhi: qaama waxaa kacay fiinaa dhexdanada rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam maqaaman buu kacay istaag, yani wuu khudba u kacay nabigu sala allahu alay wasalam, meel buu wuu istaagay unoo khudbeeyey. Famaa taraka kama tegin shay-an shay xat oo yakuunu dhici doona fii maqaamihi booskiisaas kagama uusan tegin daalika halka ah meesha yani uu taagan yahay, fii maqaamihi halka uu taagan yahay daalika kaa ah kama uusan tegin waxba shay dhici doona ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamaha saacadda qiyaamo intuu ka dhacayo, ilaa xadatha nabigu waa uu ka warramay sala allahu alay wasalam. Yani nabigu intuu meesha taagnaa ilaa qiyaamaha wixii dhici lahaa waa uu sheegay. Xafidahu waxaa qaybay oo dusha ka haya man xafidahu qofkii xifdiyey, wa nasiya waxa ilaaway man nasiyahu qofkii ilaaway. Yani ciddii xusuusanna way xusuusantahay, ciddii ilowdayna way ilowday. Qad calimu way ogaadeen asxaabii asxaabteeda haaulaa oo kuwaan ah oo mara gashan. Wayna waxaa liyeeshaani la yakuunu waxa ahaanaya minhu arrimaha xaggiis waxaa ka ahaanaya ashayu shay baa ka ahaanaya, waxbaa dhici oo facrifu markaasaan garan, faadkuru waan xusuusan, kamaa yadkuru si uu xusuusta arrajulu ninkii wajha rajuli nin wejigiis markuu sida uu xusuusto idaa qaaba markuu ka maqnaado canhu xaggiisa muddo markay nin ismoogaayeen, uma dabeedna idaa ra'aahu markuu arkana carafa uu aqoonsado oo xusuustii baa usoo noqonaysa. Ilaa muddo markuu qof kaa maqan yahay xusuustaadii buu ka bixi. Albaciid can ilcayn baciid can ilqalbi waa tii la oran jiray, qofka ishaada ka maqan xusuustaada wuu ka maqan yahay. Uma dabeedna qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: maa adrii anigu ma ogi buu yidhi, anasiya miyay ilaabeen asxaabii asxaabtaydu am tanaasuhu mise way is ilowsiin, ma iyaga ilaabay mise way is ilowsiinayaan? Wallahi ilahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi maa taraka kamuusa tegin rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam min qaa'idi fitnatin fitna mid hogaamiya ilaa an tanqadiya jeer ilaa inta ay ka go'ayso addunya adduunyada ay ka dhammaanayso oo yabluqu uu gaarayo man duul oo macahu asaga wehelyahay 300 300 iyo fasaacidan wixii kasii badan, yani 300 oo askari ciidan ah maleeshiyaan ah iyo wixii kasii badan qof hogaamiye u ah, ilaa qad samahu wuu magacaabay lana anagu noo magacaabay nabigu sala allahu alay wasalam bismihi magaciisu noogu magacaabay, wasmi abiihi aabihi magaciisii iyo qabiilati qabiilku kasoo jeeda nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Famithlu hadihi alaxaadiisi xadiisyadan oo kale marka allatii xadiisyadaasoo akhbara uu warramay fiiha xadiisyada dhexdeedaba annabiyu nabigu sala allahu caleyhi wasalam can ilfitani fitnooyinka uu ka warramay, allatii fitnooyinkaasoo taqacu dhici doonta iyo waliqtitaali isdagaalidda alladii isdagaalkaasoo sayakuunu dhici doona, hiya arrimahaasi umuurun arrimo oo weeye waaqicatun dhici doonta laa maxaalata shaki la'aan oo wax dhici doona waxaa nabigu uu ka warramay sala allahu alay wasalam. Liannaha maxaa yeelay arrimahaasi min qadaa illahi ilahay xukunkiisa ka mid yihiin. Wuxuu nabigu uu ka warramay siduu uga warramay u dhici calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ilaahay baa xukumay. Fa nasiiha waxay ilaabay bacdu saxaabati saxaabada qaarkood, fa kaanat waxay ahayd idaa waqacat markay dhacdo dhacdadaasi tadakaruu bay ahayn kuwii xusuusta maa shaygii oo xadathahum nabigu uga warramay bihi shaygaas buu nabigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Fanisyaanu marka mithli hada, fanisyaanu mithli hada kan oo kale ilowgiisii laa yaduru ma uu dhibo fii asli shareecati shareecada asalkeedii ma dhibo, maxaa yeelay xalaal iyo xaaraan midna shay laga qaadanaya maaha. Waqaalibu dhanni maluhu siduu u xoog badan yahayna waxa weeye, bal u fiirso maluhu siduu u xoog badan yahay, yani saasaan jisminaynaa maaha, yani fahamka innaga markaan qaraa'intaa fiirino maluhu wuxuu u xoog badanayaa ana qawla sayidina sayidkeena qowlkiisii hadalkiisa Abi Hurayrata ahaa almadkuuri ee la sheegay mundu qaliilin mar dhaweyd aynu soo sheegnay, kaana wuxuu noqonayaa xadiidkaasi fii mithli hadihi alaxaadiidi xadiidkan oo kale buu noqonayaa. Abi Hureyra waxa uu yidhi haddaan ka sheekeeyo waa laydili lahaa, gurigaa lay jari lahaa, waa laydili lahaa, waa wararkan oo kale. Maxaa yeelay fa ina katmal cilmi cilmiga qarintiisa alladii cilmigaasoo huwa asaguba shariicatun shareeco iyo diinun diin aho xalaal iyo xaaraan wixii ka hadlayay caqiide ka hadlaya xaaraamun xaaraam weeye qadcan khilaaf lahaan. In diin iyo shareeco waxa la qariyo waa xaaraan ayadu. Waidaa ra'aa alcaalimu caalimku hadduu arko annaasa dadka oo ittafaquu isku waafaqay calaa baadilin baadil isku raacay, wa kaana uuna yahay cindahu agtiisa cilmun cilmi baa ahaaday, yani waxa isku raaceen in uu baadil yahay buu og yahay, wajaba waxaa ku waajibaya caleyhi caalimkii An yabuthahu, inuu cilmigiisa faafiyo. Marba hadduu og yahay waxaan dadku isku waafaqeen oo isku raaceen inuu baatil yahay, waa inuu faafiyo cilmiga. Fakayfa sidaba yutasawaru loo suuraysanayaa min mithli sayidina Abi Hurayra, Abi Hurayra oo kale sida looga suuraysanayaa, wa huwa asagoo Abi Hurayrana man huwa ciddu ahaa ah zuhdan xagga zaahidnimada iyo waracan xalaal miirashada iyo wadiyaanatan xagga diin ahaanta? Sidee loo suuraysanayaa an yaktuma inuu qariyo ashariicata, shareeca inuu qariyo? Abi Hurayra inuu diintiisa iyo zaahidnimadiisa iyo xalaal miirashadiisa ogeyn, sidee ku dhici kartaa inuu shareeco qariyo? Inamaa sakata, wuxuu keliya ka aamusay can tasmiyati asmaa'il umaraa'i, umaradii iyo hogaamiyaasha magacyadooda inuu magac dhabo, aladiina hogaamiyaashaasoo akhbara nabigu ka warramay sala Allahu caleyhi wasalam annahum ayagu sayaquuduuna inay horkici doonaan alfitana, fitnooyin ay horkici doonaan, wayascawna ay u soconayaan fil ardi, dhulka dhexdiisii, fasaadan, hallayn ay kula dhex soconayaan. Taa unbuu qariyey, dadkii dhulka halaynayay unbuu qariyey umarada ahaa. Fara'aa, marka wuxuu arkay sayiduna Abi Hurayrata, sayid Abi Hureyre, ana tasbiyatahum, in magacaabidoodaasi laa lan tafaca, aanay taraynin shay-an waxba, oo famaa qadaahu llah, wixii Ilaahay u xukmiyey, kaa-inuu wuu dhici. Maxaa marka hogaamiye haddaad magac dhowda laga yaaba inuu ku dilo, aad magac usoo magac hadal qaadaysaa. Famithla hadaa, kan oo kale, yasacuhu waxaa ku filan asukuutu, aamusid, canhu xaggiisa laga aamuso. Walbaadilu, sideedana baadilkii, bayinun waa cadyahay. Wadulmu, qofku dulmiga geysanayaahina dee waa dulmiyo laa yaxtaaju, dulmigu uma baahna, lidaliilin, caddayn uma baahna. Dulmigu halkaas banaanka uu yaala, wax yani badiihiyaadku kamid yahay, wax u baahan maaha markhaati iyo in loo furo, caddayma loo raadiyo. Ama tafriqatu, kala geyn miya, bayna sunnati, sunnadii iyo washiicati, shiicadii la kala geeyo, oo laba ay kala yihiin. Falam yufariq, ma aanay kala geynin, culamaa'una, culamadanadu, fii qabuuli riwaayati rajuli, ninka warintiisa aqbalideedii kuma aanay kala soocin, binaan ayadoo lagu dhisaya calaa madhabihi, madhabkiisii alcaqadiyi, caqiide ahaaneed, iyo walal fiqhiyi, madhabkiisii fiqi ahaaneed. Ilaa qolo la yihahdo khadaabiya la yidhaahdo oo ayagu si masaalixdaa darteed been waad u sheegi kartaa, xataa nabiga ku been abuuran kartaa qabta mooye. Bal iska badaaye, alcibratu waxa la eegayahay waa bisidqihi, runtiisa, iyo kadibihi, beentiisa, oo qoladaas beenta inay xalaashadaan darteed baa loo diiday, madhab ahaantooda looma diidin. Fain wajadnaa, haddaynu ka helno, fii kalaamihi, qofkan warramahaya hadalkiisii, asidqa, run baynu ka helnay, rulow inahay baanu arag, rawow canhu, way ka wariyeen, walow kaana haba ahaado calaa gayri madhabihi, madhabkoodii mid aan haysanba ha ahaato hadduu doone. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku jira, min ariwaayati, riwaayada xaggeeda waxaa ka jira, can shiicati, shiicada wax laga wariyey, cadadun, tiro oo laa ba'sa bihi, dhiba aysan ku jirininoo yani xoogaa tiro gaaraya baa ku jira, xoogaa fiican baa ku jira. Amaa maa shayga miyaa wadakaruuhu ay sheegeen oo min ashaki, shakin ah, fi ruwaati, wariyaashii laga shakiyo, watihaamuhum, iyo ruwaadii in la tuhmo, iyo watihaamihim, ruwaadii in la tuhmo, liwujuudi maslaxatin, dan inay jirta darteed lagu tuhmo, famanhajun, manhaj weeye oo laa nardahu, ayna raalli ka ahayn wey. Yani in la yidhahdo dadkani dantooda daraadood bay waxay rabaan u sheegi karaan in dad loo tuhmaayay, waa manhaj aanan raalli ku ahayn. Maxay tahay? Daalika, arrinkaasina wuxuu keenayaa ana farda suu'i dhanni, mala xun in laga soo qaado, fil jamiici, dadka oo dhan si xun loo malaysto, idaa laaxad, hadday bidhaanto, maslaxatun, dani hadday bidhaanto, dantaasoo mutawahamatun la ismoodsiinahayo, yu-addii, wuxuu gaarsiinayaa, ilaa suquudil macaarifi, aqoontii inay dhacdo, kulliha, dhammaanteed. Haddii meesha aynu isdhaahnayo meeshaa amay dani ku jirtaa, warkaa amaa dani ku jiraa, haddaynu nidhaahno, aqoontoo dhan baa meesha ka baxaysa. Yani haddaan mala ka soo qaadno dadkao dhan inaynu si xun u malayno, haddaynu ka soo qaadno oo markaan isdhahno meeshaan iyo maslaxadii si unbay usoo geli kartaa, maadaama maslaxadii soo geli karto, qofkaani maslaxad darteed buu u been sheegay, mala noocaas haddaan dadka ka qaadno, aqooniba inoo hari mayso. Daalika, arrinkaasina waxa weeye ana farda suu'i dhanni, mala xumaanta oo laga soo qaado, la suuraysto, fil jamiici, dadka oo dhan lagu suuraysto, idaa laaxat, markiina waxa weeye idaa waqtigiina si xun loo maleeya dadkii, laaxat, ay bidhaanto, maslaxatun, dan oo mutawahamatun la ismoodsiinayo, dan maaha xaqiiqa, yu-addii, wuxuu kaasi keenayaa malaha noocaas in la suuraystaa, ilaa suquudil macaarifi, aqoontii inay dhacdo, kulliha, dhammaanteed. Ma ladii, maxay baa, yajcaluka, kaa yeelaya, tardaa, inaad ku qanacdo, abxaath alatibaa'i, cilmi baaristii dhakhaatiirta, iyo wadiraasaati alcilmiyati, cilmi baarisihii, allatii, taasoo tunsharu, la faafiyo, fii majaali dawaa'i, qaybta dawada, iyo wasixati, caafimaadka, wathamata, iyadoo halkaa uu jiro ixtimaalun male suuragal oo ah, wathamata, halkaa uu jiro ixtimaalu an yakuunuu, inay yihiin suurtagalnimadeeda, mutawaati'ina, kuwa la heshiiyey, maca sharikaati dawaa'i, shirkadihii dawada, litarwiiji muntajin, shay la soo saaray, wax la ikhtiraacay xayeysiintiisii, suuqgalintiisii, aw itashniic, amase maarata dhaleecayn, Calaa muntajin waxa weeye shay lasoo saaray oo munaafisin tartan ku jira na la dhaleeceeyo. Yani culima waxay soo saartay cilmi baaris daawada ama caafimaadka ama cuntada iyo wax lamida la xiriirta. Waxaa meeshaas suurtagal ah shirkadaha dawada ama cuntada iyo wax lamidkaa soo saartay oo kale, tusaale ahaan, inay heshiis kula jirto culimadan cilmi baaris soo saartay, xaruntan cilmi baaris inay heshiis kula jirto si ay waxa ay soo saareen ay xayeysiis ugu sameeyaan. Ama waxbay aqoon baaris ba waxay ku soo baxaysaa, cilmi baaris waxay sheegaysaa in dawo heblaayo oo kale ay khatar tahay, xanuuno noocaasi halkay waxaa daweyn lahayd xanuuno ka halis badan oo kale, saameynteedu ay ka dhib badan tahay waxa ay tarayso oo kale, tusaale ahaan. Ama cuntay waxay kasoo saareen digniino iyo wax lamid. Maxaa diidaya inaynu nidhaahno digniintani waxa ay la xiriirtaa shirkadan waxaan soo saartay tartan kula jirta ayaa heshiis waxay kula gashay xaruntan cilmi baarista ama aqoon-yahanada cilmi baarista sameeyey si ay u dhaawacaan oo ay suuqa uga saaraan daraaddeed bay lacag ugu bixiyeen oo heshiis bay ku galeen? Maxaa diiday? Marba haddii mala aynu aqoonta ku diidayno, aynu odhanayno waxaan baa suurtagala oo maadaama mala beeni qofkan laga yaabo inuu sheegi karo danihiisa darteed uu been u sheegay, dee aqoon inoo haraysaa ma jirto. Ina tawathuqa hubsashadu mufiidun waa faa'iidu leeyahay, walaakin ha yeeshee al insaafa cadaaladii yaqtadii wuxuu keenayaa anlaa natahima inaynaan tuhminin ilaa maca wujuudi qariinatin caddayn jiritaankeeda la'aanteed mooyaane, ilaa maca wujuudi qariinatin caddayn jiritaankeeda micigeeda mooyaane, in caddayni jirta mooyaane waa inayna cidna tuhminin de. Wa mujaradu suu'i dhanni malaha xun oo qurihu mutaxan binnaasi dadka si xun loo malaystana laa yuctabaru looma tixgeliyo qariinatan caddayn looma tixgeliyo, calaamad looma tixgeliyo. Yani been marka qof lagu tuhumayo waa in calaamad jirto tuhmadan caawinaysa. Mar haddaa calaamadi jirinin anaa iska maleeyay dee ma shaqaynayso. Lihaadaa sidaa darteed bay kaanat waxay ahayd qaraa'inu lmuxadisiina culimada muxadisiinta ah astaamaha calaamadaha ay adeegsadaan acdala bay ahayd mid cadaalad badan fi lqabuuli xagga aqbalka min qaraa'ini lmu'arikhiina mu'arikhiinta iyo taariikhyahanada calaamadaha ay aqbalidda warka u adeegsadaan tan muxadisiinta ayaa ka cadaalad badnayd. Id cilaa inahaa tan muxadisiintu tactamidu waxay cuskanaysaa cala nadari dhugashadii alkuliya ee guud ahaaneed ee kulmiska ahayd lixaali raawi wariyaha xaaladiisana la eego, laa khusuusi riwaayatin waaxidatin werin oo qur ah gaarnimadeeda aan loo eeginin. Oo mu'arikhiintu mid walba goonideeday u darsayaan, riwaayo kasta goonideeday u darsayaan, oo warka halkaa la sheegay warkaa sidiisa u darsayaan. Laakiin muxadisiintu maxay samaynayaan? Qofkan riwaayaadkiisa oo dhan bay isu keenayaan, dabeetana markaas sidaynu soo marin axkaam bay kasoo saarayaan, waxa weeye darajaad kale ah. Faida darada marka uu waxa weeye wada kulmiyo sidqahu runtiisii, faida darada markuu wada kulmiyo sidqahu runtiisii, yani wararkiisii oo dhan markay kulmiso, waafaqahu waana waafaqa gayruhu geyr ku waafaqo, faqad tarajaxa waxaa xoog batay jaanibu sidqi dhinacii runta ayaa wuxuu ka xoog batay calaa jaanibil kadibi dhinacii beenta fii xadiidii warkiisana ku jirtay. Yacni wararkiisoo dhan markay is yeeshaan oo keyrkiina u waafaqay, runtiisa iyo beentiisa waxaa xoog badatay runtiisii. Ama qariinatu lmu'arikhiina taariikhyahanada calaamadda ay adeegsadaan miya, fahiya iyadu mujaradu suu'i dhannin waa mala xumaan mutaxan wey, waa mala xumaan bas wey, oo lam yaqum uusan ku istaaginin ayu daliilin caddayn nooc dooniba ha ahaatee calaa rujxaani jaanibihi beenta dhinaceedii inay xoog badatay. Oo ayagu taariikhyahanadu waa uun mala xun, qofkay been ku sheegaan mala xumaan unbay weeyaan keliya, iyo caddaymo rasmi ay u hayaan oo qofka inta riwaayaadka isbarbardhigan ma jiro. Waqad kaana waxaa u sugnaaday buu yidhi libnu Khalduun, Ibnu Khalduun, muxaawalatun isku day fii wadci manhajin manhaj dejintii uu isku dayay litawathuqi si la isaga hubiyo min al akhbaari wararkii ataariikhiyati taariikh ahaaneed. Manhaj buu isagu dejiyey oo naraaha aynu aragno afdalu inuu ka fadli badan yahay min manhaji shaki manhajkii shakiga ee hadakan ah, oo ah qofkan warkiisii ma la arkay, mar haddii laga shakiyo hala tuura bay dhaheen taariikhyahanadu, midkaa ka duwan buu isagu soo qaaday. Fabnu Khalduun, Ibnu Khalduun yadraxu waxa uu soo bandhigayaa nadariyatu aragtiyadiisii, wuxuu kusoo bandhigayaa binadari iyadoo loo eegayo fi siyaaqi warku siduu u yaallo, hadalka riwaayadan taariikhda la soo wariyey qaabku warku u dhigan yahay buu leeyahay hala fiiriyo. Xaytu meeloo yaraa uu arko ana almu'arikha in taariikhyahanka yanbaqii caleyhi u abboon tahay an yuxaakima inuu maxkamadeeyo alwaaqicata dhacdadii ataariikhiyata taariikhaaneen binisbati iyadoo loo eegayo lisiyaaqihaa qaabka ay ku timid warka uu ku socdo, uma dabeedna in lagu eego bitacliili gorfayntii iyo furfuridii almawduuci in waxa weeye mawduuci ee mawduuc ahaaneeda saabsan ahaaneed, Lixaytiyaati sidqina la taxliiliyo, la falanqeeyo, la kala dhigdhigo waxyaabihii runta keenahayay iyo walkadibi beentii oo fiihaa riwaayada dhacdadan ku jirtay. Yani meeshii la oran lahaa raawigan keliya hala fiiriyo waxa uu wariyey, waxaas wallahi macquul uma muuqata, haye waa beenlow, idinka daayay, taas yaan la samaynin. Wuxuu yidhi asagu warkan qaabka horta ku yimid hala eego. Qaabka warka ku yimid marka la eego kadibna mawduucii hala furfuro oo dhankeebay runtu kasoo geli kartaa, dhankeebay beentu kasoo geli kartaa, hala fiiriyo. Fabnu Khalduun yadrax wuxuu soo bandhigayaa nadariyatu aragtidiisii binadari marka loo eego fi siyaaqi, marka la eego warka qaabka u dhigan yahay, xaytu meelo yaraa uu arkaa ana almu'arikha in taariikhyahanka yanbaqii caleyhi oo aboon tahay an yuxaakima inuu maxkamadeeyo alwaaqicata dhacdada ataariikhi taariikhaneed binisbati iyadoo loo eegayo lisiyaaqiha qaabka warka u socdo, uma dabeedna bitaxriiri furfurid almawduuciya ee saabsan ahaaneed lixaytiyaati sidqi runtu meelahay ka iman karto iyo walkadiib beentu meelahay ka iman karto oo fiiha dhacdada ku jirta. Famathalan tusaale ahaan, idaa naqala markuu soo wariyo almu'arikhu taariikhyahankii arqaaman tirooyin oo haa'ilatan yaab leh waaweyn can dakhli dowlati Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid dakhligii dowladdiisa soo galahayay mathalan tusaale ahaan, iyo maa shaygii oo kaana ku jiray fii khazaa'inihi khasnadihiisa oo min amwaalin hanti cadimatin weyn, yani dakhligii dowladda soo geli jiray usoo xaroon jiray iyo kaydka khasnadihiisa wixii ku jiri jiray markuu soo wariyo yani number adag halis ah. Faqabla an naxkuma intaynaan xukmin ka hor calaa hada raqmi tiradan ayna oran waa been waxaan suuragal maaha, wa hada naqli warintan intaynaan xukmin ataariikhiya taariikh ahaaneed bilmubaalaqati ku talaxtag intaynaan ku xukminin, yanbaqii waxaa habboon an nandura inaynu fiirino ila alwaaqici waaqici alkhaarijiyi ee banaanka inaynu fiirino, yani waqtigaa wixii jiray noloshu sida ay ahayd inaynu fiirino. Maxaan odhanaynaa? Hal kaanat dowlatu dowladdu ma waxay ahayd fii casrihi waagiisaas Haaruun Rashiid xilligiisii taxtamilu midii xambaari karta mithla hada tharaa'i hantidan oo kale, yani xilligii Haaruun Rashiid oo kale hantidan oo kale dowladdu ma heli kartay? Fa yuxsabu marka waxaa la xisaabayaa masaaxaat alaraadi dhulka cabirkiisa baa la xisaabi, wa xarakati tijaarati dhaqdhaqaaqa ganacsiga jiray baa la xisaabin, wa quwati dowlati dowladda xooggeedii baa la xisaabin caalamiin caalam ahaan. Wayustadallu waxaa la daliishanhayaa biaathaarihim raadadkoodii almaadiyati walax ahaaneed addaalati ee tusinaysay calaa wufuuri alimkaaniyaati suurtagalladii in la heli karay iyo watharaa'i hodantinimadii, yacni raadadkii dhismayaashii waxyaabahay ka tageen baynu fiirin maanta, waxay ay dhiseen qaabka u dhisnaayeen baynu eegi ilaa aakhiri halkaa ka sii wad. Fa yuxaakamu marka waxaa la xukumahaya la maxkamadaynaya almacluumatu xogtii ilaa duruufiha baa lagu maxkamadaynahaya duruufteedii, laa ilaa duruufina annaga duruuftanada lagu eegi maayo. Oo yacni 1000 sano ka hor wixii dhacay maanta waxaa jira kuma xisaabinayna. Bani aadamku isku si maaha, dowladuhu isku si maaha, dakhligu isku si maaha, noloshu isku si maaha, dadku isku jir iyo isku awood maaha. Yani xilligaa wixii jiray xilligiisi baynu ku qiimeynayna, wixii xilligan jirana xilligan duruufta jirtaynu ku qiimeynayna. Faqad nastaktiru inaynu badsanno baa la arkaa wax weyn unala noqdo raqman tiro inaynu badsanno wax jaab la inala noqdo binisbati marka loo eego lizamanina waqtiganaga iyo axwaali dowlatina dowladanadan xaalaheeda markii loo eego, fii xiini waqtiga oo annahu warkaas binisbati marka loo eego licimraanihim dhiskoodii iyo wa dowlatihim dowladoodii mandiqiyun waa mid maangal oo maqbuulun la yeelayo. Yani wax tiro maanta inaga inala badan yaa xilligooda wixii jiray markii loo eego tiro caadiya ayaga u ah. Fahadaa manhajkan marka Ibnu Khalduun ayaa aqrabu wuxuu u dhow yahay linaqdi gorfayntii almawduuciya ee saabsana ahaaneed lilkhabari warkana la gorfeeyo, wahuwa kalena qariibun wuxuu u dhow yahay mimaa kii oo takalamna aynu ka hadalnay canhu xaggiisa aynu ka hadalnay oo min manhajil axnaafi xanafiyada manhajkoodii ah, oo min anadari ah fiirin ila alqaraa'in la fiiriyo calaamadihii alkhaarijiyati warka ka baxsanayd, yani wixii duruuftii warka ku meegaarnayd. Waman nadara qofkii fiiriyey iyo min nadari lmuxadisiin ahaa, tanaa waxay kasii dhowdahay buu yidhi, wa min nadari lmuxadisiin way kasii dhow waxay u dhowdahay wa min nadari lmuxadisiina muxadisiinta aragtidoodii limudaabaqati almacnaa ay aragti u ahayd, iyo min nadari lmuxadisiina muxadisiinta aragtidoodii ahayd limudaabaqati almacnaa macnihii inuu waafaqo lilmashhuuri kii caanka ahaa inuu waafaqo min sunnati nabiy nabiga sunnadiisa sala allahu caleyhi wasalam xaggeeda. Yani wuxuu u dhow yahay manhajkii xanafiyada, yani manhajka Ibnu Khalduun wuxuu u dhow yahay manhajka xanafiyada ay eegayeen warka calaamadaha ka baxsan oo aan warka war ahaantiisa la socon, iyo muxadisiinta oo eegayey waxaan xadiidkan la wariyey sunnada nabiga sala allahu alay slam caanka ahayda la yaqaano waa in u dhow waa inuu waafaqayso. Wasayaati waxaa iman doona buu yidhi lihadihi alqadiyati qadiyadan iyo masaladan masiidu bayaanin caddayn dheeraad ah cinda alkalaami marka laga hadlayo calaa madmuuni lkhabari warku waxa uu xambaarsan yahay warkii almanquuli la wariyey. Oo marka halkaa aynu gaarno oo qeybta waxa weeye saddexaad oo almanquul ahayd marka halkaa la gaaro Ayaynu kaga warrami doonaa buu sheekhu, iyadoo intan ka dheeri ah, kayfa tantaqilu ilayna almacaarif. Wallahu aclam bisawaab, wa ilayhi marjicu walmacaab.